Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Qaahira, caasimadda waddanka Masar. Halkan waxaa i garab taagan dhankayga midig, Ilaahay ha inaga yeelo min asxaabi alyamiin maca arasuul sala Allahu calayhi wasalam, iyo idinkoo dhanba Allah inaga wada yeele, waa Sheekh Axmed Alyamani oo runtii inooga yimid waqooyiga America. In badanna dee aad la socoteen khayraadkiisa uu ku fidinayo social mediaha. Maanta wuxuu ila joogaa Qaahira. Waxaanu goordhow duubnay waa clip yar runtii oo si wada jira aanu u duubnay. Clipkaas waxaa mixwar waxaa u ahaa aayaddii Ilaahay uu kula hadlayay xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam ee uu dhahayay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Waxaan rabnaa clipkan idinkoo dhuuxaya macnaheeda guri walba in ay gasho aayaddan, guri walba oo Soomaaliyeed. Maxaa waay guryaheenii shantan sifo ama lixdan sifo ee aayaddu ay sheegaysa laguna ammaanaya rasuulka lana amrayo sala Allahu calayhi wasalam, guryaheeni waa ka maqan yihiin. Waana waxa keenay in guryaheenii ay kala furfurmaan, gabdhihii meel aadaan, wiilashii meel aadaan, odaygii bacda bannaanka loo dhigo, hooyadii ay garoobayso, single mother, ummaddii saas lagu kala taga, xabisi ilmaheenii ku galaan. Laakiin aayaddan shantan sifo haddii guri walba la geliyo, lagu dhaqmo oo aynu bilowno, waxaan hubaa in mar labaad intii oo dhan ay isu soo wada laabanayaan, innaga oo dhanna rasuulka maciise aynu xaggaa, hadduu Ilaahay yidhaahda, aynu wadageli doonno, aynu dhaqan gelinno. Dhallinyarada ducaaddeena waxaan leeyahay, meesha keliya ee aynu maaragtay halmaansannahay waxa weeyaan in ay dacwadeenu sideedaba aasaaskeeda u yahay Qur'aanka Kariimka ah. Marka Qur'aanka Kariimka ha noqdo wax ugu horreeya ee aynu dadka ku baraarujinno, sunnadana ha ku xigto. Wallaahi markaa kadib arrinkeenu wuxuu noqonayaa sidii arrinkii saxaabadoo kale. Adduunkana waynu bedeli karnaa, sida khayr kale ayaynu u bedeli karnaa. Mar labaad aniga iyo Sheekh Axmed waxaanu idinka soo salaamaynaa waa Qaahira. Aad baad u mahadsan tihiin. Guri walba waa in la geliyaa clipkan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baan runtii idiin salaamayaa. Waa Qaahira sidaan idiin sheegay. Waxaan halkan igu soo booqday waa Sheekh Axmed Alyamani. Waxaan marka jeclaysanay in aan kelimad idinla wadaagno. Runtii kelmadda caawa waxaan rabaa inaan ka dhigo su'aalo runtii ay in badan oo reer waqooyi America ay soo weydiiyaan ama dadka aan asxaabta kala ahay social mediaha. Waad ogsoon tihiin Madrasatu Moxamed daa'iman waxay aad u jeceshahay dhallinyarada iyo asxaabta ayay aad u jeceshahay. Daa'iman radiilada ayay ka hadashaa oo ay dadka ka fogaysaa asxaabteeda ah. Fadiilada ayay ka hadashaa daa'iman, mustaqbalkay ka hadashaa, waxyaabaha runtii inagu xiri karaya Alle ayay ka hadashaa. Su'aalaha marka ay asxaabta runtii inta badan ay soo weydiiyaan waxaa ka mid ah, runtii dadku diintuu baranaya, culimadii way farabadatay, maraakiista islaamiga way farabateen, muxaadarooyinkii way farabateen. Haddana waxaan aragnaa in dhallinyaradii ay in badan ay moog yihiin, ay halmaansan yihiin oo ay khadka ka sii baxayaan, qaar ay gaaloobayaan, qaar ay shiica noqonayaan, qaar ay calmaaniyiin noqonayaan. Yacni xaggey wax iska qaban la'yihiin? Ducaaddii waa badatay, waad aragteen kumanaan ducaada oo Soomaaliyeed oo dhallinyaraa da'yar ayaa soo baxday. Teeda kale dhallinyaradiina way sii socdaan, idaylkoodna dhallinyaraday la hadlayaan. Maxaa xaggey wax iska qaban la'yihiin? Waxaa runtii anoo in badan ka fikiray waxaa ii soo baxday aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii uu dhex yeelay kitaabkiisa oo uu si toosa ugula hadlay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas runtii waa ka la dhahayo, rasuulka la dhahayaa: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Runtii aayaddan waxaan inta macne ee ku jira keliya ayaan caawa idinla wadaagayaa. Idinkana runtii Waxa aan soo diyaariyey ee aan idinla wadaagayo waa inaad ehelkiinni la wadaagtaan, asxaabtiinni la wadaagtaan. Waxa meesha laynaga haysto, qof walba wixii uu bartay isagaa la haraya, isagaa la fariisanaya, isagaa la seexanaya, ama ha ku dhaqma ama yaanu ku dhaqmin. Laakiin rasuulkeenna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Balliquu canii walow aaya. Aayadna Allah ka dhigay gaarsiiya. War wax iga gaarsiiya. Culimmada kitaabada ay inoo akhrinayaan, qaala Allah, qaala rasuulullah, in la gaarsiiya la rabaa dadka inay wada gaaraan. Qof walba waxa uu haye uu yaqaana hadduu dadka la qaybsan lahaa oo uu kici lahaa oo ay uga horrayso ehelkiisa iyo ilmihiisa, awlaaddiisa, aswaajtiisa, deriskiisa, qaaribtiisa, runtii xaalkeenu sidan wuu dhaami lahaa. Inoo celi aayaddeenii. Waxaan isleeyahay guryaha ay ilmihii ka hallaabeen, gabdhihii suuqa galay, wiilashii maaragta mukhadaraad iyo darooge iyo balaayi iyo qaar xabisi ay ku jiraan, di waxaan isqaban la reerahan kala tegey, waxa keliya ee ugu wacan furuhuna uu yahay waxa waaye aasaaska guryaheenna waxaa ka maqan raxmad baa ka maqan. Aayaddu ciyaar mahe, ila dhegaysta. Hadda kadib waxaan rabnaa in runtii aan boorinaynaa muxaadarooyinkeena aayado qur'aana inay noqdaan, axaadiis inay noqdaan. Maxaa waacay? Dacwada asalkeeda gundhigeeda ah aayadaha qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana labada lala dagaalsan yahay runtii. Guryaheenna laga saaray, quluubteenna laga saaray, keliya sawiradoodii iyo xaanshiyahoodii iyo waraaqihii ay ku qornaayeen un baanu haysannaa. Iyagana dabaqaad iyo ku dhaqan uma haysanee, waxaan u haysanaa in uun aan iska akhrino ama ma aragtaay aan barakaysanno, inayna ilaaliyaan xaanshida, inayna ilaalisaan u haysanaa, wax kale uma haysana, iyo inaan ku faanno intaasaan u haysanaa. Laakiin caawa aayaddaanaan ka bilaabaynaa dhaqanka. Wallaahi xaalkeena Soomaaliya Ilaahay wuu bedelayaa. Eeg, guryaheenna waxaa ka maqan raxmad baa ka maqan. Haa, guryahan waa kala urursan yahay. Waagii hore guryaheena hooyo iyo aabbo, walaalo oo dhan, awoowe, ayeeyo, abkow, abooto, idinka inaydan garinaynaa laga yaabaa, waa awowgii labaad iyo awowgii saddexaad ayaa guryaha joogi jiray, soo ma garan? Aad baa runtii guryaheennu ay raxmad u tiilay, reeruhu way isku dheganaayeen, ma kala tegi jirin ilaa gabadha la guursada maahane. Iyadana guriga way ka warqabtay hooyadeed iyo aabbaheed, ilmahana way soo celin jirtay, hooyadaa korin jirtay. Reeraheennu way isku duubnaayeen, barakaa jirtay. Ciddii taqaanaa og berisamaadka waa la addimayaa, waa soo gebagabaynayaa. Guryaheenna marka waxaa ka maqan raxmaddaa ka maqan. Raxmaddana wax yar ha u malaynina, naxariistan wax yar ha u malaynina, waa wax runtii aad iyo aad u weyn weeyaan. Rasuulku waa kala dhahay sala Allahu calayhi wasalam: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxa aad ku jilcanaatay waa raxmad Ilaahay ku wadeeca yeelay, raxmad baa Ilaahay ku geliyey. Raxmadda uu Ilaahay ku dul gudahaaga uu geliyey ee uu ku wadeeco yeelay ayaad ku jilcanaatay. Eeg, raxmadda guryaheenna ka maqan waad garanaysaa, waa middii aynu ku jilci lahayn. Reeraha jileeci baa ka maqan. Ilmuhu waxay ku soo ururayaan oo ay u imanayaan oo ay ku soo hoyanayaan meel naxariis leh. Dad quluub jilcan, quluub jilcan ayaa loo soo ordaa, ayaa xataa iska dhaaf insaankee, xayawaanka iyo dugaagga iyo halaqa iyo shimbiraha, wax walba meeshii jilcan ee raxmadda, naxariista, qabowga ayay ku soo ururaan. Guryaheennii marka maxaa ka maqan? Raxmaddii baa ka maqan. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, ayaad ku jilcanaatay. Raxmaddu waxay keenaysaa jileec. Soo eeg, ta'afiirta koowaad ama raadka koowaad, saamaynta koowaad ee raxmadda u ah in qofkii qalbigiisii, uurkiisii maaragtay uu jilco, ruuxdiisii ay jilicdo oo ay walaalaha u jilicdo, ayaa horta taasi keenaysaa. Guryaheenna midda koowaad waa ka maqan tahay. Walow kunta fadan, mid adag, khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay oo macangaga, dhiigyacaba, indho guduudan, daaxuurinaya, doobadhabaaya, yacni mashiid iyo haddaad ahaan lahayd, hee, lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi lahaayeen. Bimacnaa hadday raxmaddaa kaa maqnaan lahayd oo aadan ku jilci lahayn, nin adag baad ahaan lahayd, dadku way kaa kala tegi lahaayeen. Marka guryaheenna wax loo kala tegey oo ay hooyadii naxariista badnaan jirtay hadda qalbigeeda uu adkaaday. Eeg, ilmihii baa ka tegey, gabadhii baa ka tagtay, wiilkii baa ka tegey, ninkii baa ka tegey, iyadii waa single mother, odaygii meeshaasuu maaragta isagana uu wareegaya oo indha caddaynaya, ilmihii oo dhan, ilmihii qaar xabis, qaar maaragta waa cayaal suuqin, qaar maaragta wax gaalo guursada. Ma arkay sida loo kala tegey? Rasuulkana maxaa lagu yidhi? Walow kunta fadan Ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala tegi lahaa qalbigaagu hadduu adkaan lahaa. Marka waxaad meeshaad ka dareemaysaan in qalbigeennu adag yahay, in aanu jilic jirin, reeraheennu laga kala maqan yahay oo raxmaddii ay ka kala maqan tahay. Kow, facfu canhum ayaa la yidhi. Marka waa raadka labaad, facfu canhum, cafi baa la yidhi, sababtoo ah raxmaddaa waxay keenaysaa inaad cafisid haddii lagugu gardaroodo, haddii lagaa gardaran yahay, haddii lagu gooyo, haddii wax lagu yeelo, haddii lagu xasdo. Facfu canhum. Cafiska guryaheenna ma ka maqan yahay mise kama maqna? Yaa cafiska waa shay dhan, rukni dhan oo min arkaani diin waaye, soo ma garan? Raxmaddaana keenaysa marka hore qalbiga inuu jilcanaado, kadibna maaragtay cafis. Cafiska waa naga maqan yahay, inaan dabaqnaan doonaynaa. Wasfax, facfu canhum wasfax, wastakfir lahum, wastakfir lahum, u dembi dhaaf baa la yidhi haddana. U dembi dhaaf. Aw dembi dhaafkii haddii lagugu istaago, haddii lagu caayo, haddii lagaa gardarnaado, haddii wax lagu dhimo, haddii lagu dulmo, cafiskii aawe dembi dhaafkii? Markaad cafisid oo aad afka iyo qalbiga ka cafisid kadib ayaa lagu yidhi haddana u dembi dhaaf. Ilaahay baan ku dhaariyee, maanta Soomaali ma lagu hayaa dembi dhaafkaas? Ma aha adiga dembi dhaaf weydiiso, laakiin qofkii markaad cafisid kadib oo aad u jilcanaatid kadib, haddana Ilaahoo dembigiisa dhaaf, kii ku dulmay ee maaragtay wax ku yeelay ama maaragtay wax kaa qaaday ee maaragtay wax kuu dhimay, ku gooyey, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow soo ha eeg. Yaakhe, qalbigee keenayo waxaas? Waa qalbi raxmad Ilaahay yeelay, waa qalbi jilcanaaday, soo ma garan? Marka facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Markaas kadib, markaad intaad u jilcanaatid oo aad cafisid oo aad maaragtaaye daahiran wa baatinan oo Ilaahay aad u baridid, eeg, Ilaahay muxuu keenayaa? Inaad isu soo dhowaataan, walaalo noqotaan, isjeclaataan, yaa aad midowdaan. Washaawirhum fi lamri, talo waad wadaagi kartaan markaa iyada ah. Yaa la tashaa la yidhi. Waa aahaartii afraad ee ay ama raadkii afraad ee raxmaddu lahayd waay. Washaawirhum fi lamri, la tasho dadkaa iyaga ah, arrintaada kala tasho, mustaqbalka kala tasho, waxbarashada, guurka, maaragtaayey ee nolosha adduun iyo aakhiraba waxa idiin roon saa Ilaahay ugu xirmi lahaydeen, adduunkan u badbaadi lahaydeen. La tasho wax walbaba maslaxaddiina adduunya iyo maslaxadda aakhira la tasho. Washaawirhum fi lamr. Faidaa cazamta, markii aad arrin meel dhigataan oo aad tala gaadhaan idinkoo wada jira, ma aha keligaa, eeg, idinkoo wada jira markaad tala gaadhaan, fatawakal cala Allah. Allahu akbar. Ilaahay tala saarta. Raxmaddii maxay keenaysaa? Inaad jilcanaatid, inaad cafisid, inaad maaragtaayey aad u dembi dhaaf weydiisid, in aad maaragtaayey la tashatid iyo in Ilaahay aad tala saaratid. Intaasoo dhan shantaas sifo reerihii ku sifooba, wallaahi ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Reere Ilaahay jecel, yaah uu Ilaahay jecel yahay ayay noqon lahaayeen. Maxaan u dabaqi la'nahay? Ilaahay baan ku dhaariye, yaa ilmaheennii guryaha waxay uga tageen intaanay raadinayaan, intaanay raadinayaan, laakiin xaggay ka raadinayaan? Meel khalad ayay ka raadinayaan, cadow ayay ka raadinayaan, xeryo Ibliis bay ka raadinayaan, gaale iyo Ibliis bay u gacan galeen. Seen uga soo celinnaa marka ducaaddeenna? Seen uga soo celinnaa? Hooyooyinka ayaan la hadlayaa gaar ahaan, ma aha kuwa dalkeennii. Hooyooyinka iyagaa naxariis badan, aabbayaasha ka naxariis badan. Hooyooyinku hadalka ayaan u dhigayaaye, Ilaahay baanu ku dhaariyee, ilmahaas aan ku soo celina shantan sifo, aan ku soo celina reeraheenna in aanu yeello, in aan ku sifowno arrinkaanayto. Yaa wallaahi ilmaha way noo soo noqonayaan. Eeg, markaan intaan aan ku sifowna, dadkii baa noo soo ururaya, ilmihii xabisiday ka soo baxayaan, suuqyaday ka soo laabanayaan, guryaheennii sidii hore ayay noqonayaan, raggiina waa noo soo laabanayaan, ilmaha aabbayaalkood guryaheennii mar labaaday soo laabanayaan. Maxaa yeelay qalbiyada yaa haya? War quluubtan kala tagtay yaa haya? Allah haya, Ibliis ma haya. Laba far oo faraha Ilaahay ah ayaa ay ku jiraan qalbiyadeenna, isagaa gedgediya. Ilaahay wuxuu sida wanaagsan qalbiyadeena uu ugu gedinaya uu noo sheegay in shantan sifo iyo in ka badanba runtii tan bilow hay noo noqotee in aanu guryaheenna aanu yeello. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in uu inaga yeelo Kuwo ku sifooba sifooyinkan quruxda badan. Ilmaheenin Allaha noo soo celiyo. Teeda kale, wanaagga ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baanu idin jecel lahay, aniga iyo Sheekh Axmedba waxaanu idin leenahay: astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.